Fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogta. Maanta waxaan soo qaadanaynaa waa qoftii maalmahan ba aad weydiineyseen, igana raaliada intaan idinka yar habsaamay. Waa Kriti Sanon. Kriti adrishadan gebigeeda horta shirkadda Bollywood waxay kusoo birtay 2014-kii. Filmadeeda ugu horeeyay ay markaa keentay waxaa kamid ah Heropanti, oo ay xitaa ku qaadatay adirshada markaa sanadka ku cusub shirkadda Bollywoodka, yani abaalmarintii ugu wanaagsanayd. Adirshadan waxay dhalatay 1927-kii bishii July, waa 32 jir, dherkeedu waa 1.71 meter. Waxay ku dhalatay dalkeeda iyo New Delhi. Intaanay aflaanta haddaba kusoo biirin, maxay ahaan jirtay gabadhan? Horta waxay soo baratay xagga iyo engineeringa, oo waxay soo dhigatay machadka la yirahda JB Institute of Information Technology. Halkaas ayay waxbarashadeeda kusoo qaadatay. Sidoo kale waxay cagta soo gelisay, yacni muddo aan aada u badnayn ay kusoo jirtay xagga iyo caalamka fashionka ayay cagta soo gelisay. Sida caadada, actaro badan iyo adirshooyin badanba xaggaas way soo mareen, kii ku badan, yani kii waqti badan kusoo qaatay iyo kii waqti yar kusoo qaatayba. Adishadan filmadeeda waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 26 film. Gabageeda dee 14-ka bay soo baxday. Waa adishadeeda dadaashay, filmadeeda inta badan way fiican yihiin. Filimka ay kula jirta ta kale, muxuu ahaa, Kartik Aaryan, Lucky Chuppi, filimka xitaa waxay ku qaadatay adirshada ugu wanaagsan sanadkaas. Yani adirshadan waa adirshad yaro dadaal badan oo firfircoon, oo waxay xitaa shirkada Forbes ay ugu jirtaa 100-ka shaqsi ee markaas ugu cadcad. Sidoo kale aflaanteedu ganacsi fiican ayay sameeyaan. Waxay ku beegantay horta Sushant Singh, inkastoo film ay la mateshay Sushant Singh, filimkaas wuu ka guuldaraystay, Rabiba la odhan jiray. Hase ahaatee filmadeeda kale oo dhan waxaynu odhan karnaa waa filmo guuleystay, oo waxay dee lasoo matashay Shah Rukh Khan iyo xitaa lasoo matashay filimkii Dilwale qaybtii labaad ee 2015 miahayd. Ha, filimka xitaa waatay kula jirtay Varun Dhawan iyo Shah Rukh Khan iyo Kajol kula jirtay. Kan yare Kartik waxay kula jirtay filimka hore Lucky Chuppi, oo film u guuleystay ahaa. Sidoo kale waxay la matalaysaa oo 23-ka bisha, weliba 10-kan iminka bishan ku jirna soo baxaya filimka layaa Shehzad. Haddii Ilahay idankeeda leeyahay, filim kale ayaa haddana lasoo wadaa ninkii odayga ahaa ee Varun Dhawan Bhediya. Yacni Tiger la keentay, Varun la keentay, Sushant Singh la keentay, actarada Shah Rukh Khan la keentay. Yacni adirshooyinka saameynta leh ayay ka tirsantahay ku jirtaa inantani. Inantan sayn hore u sheegnayba, inan baa la dhalatay oo iminka shirkadda Bollywoodka kusoo biirtay. Xagga xidhiirkeeda markaan u galno, horta waxaa layihi Sushant Singh Rajput way la sheekeysan jirtay oo xiriir fiican ayaa ka dhexeeyey, khaasatan waqtigaas ay filimkooda ay matalayeen iyo kadibba way isku fiicnaayeen, way isjeclaayeen, far iyo faraanti bay isku ahaayeen, saasay isku ahaayeen. Inkastoo waxaa layihi iyagu aanay marnaba afkooda laga hayn waa isjecel nahay, ama midkoodna laga hayn xiriir baan leenahay, laakiin waxooda way iska cadaayeen, dadkuna way isku ogaayeen, xiriir fiican baa dhex maray. Aduu aakhirkiina iyagoo aamusan, yacni si silent ah ayay u kala baxeen, way iska kala tageen. Haddana waxaa lagu sheegay, ii sheeg, Kartik Aaryan, oo waxaa la yidhi Kartik maxay iskaga wareegayaan iyo haddii Ilahay dadkeeda leeyahay Kriti isku qurux badnaan lahay, soo maa? Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon KK labadaasina way isku fiican yihiin, macnaha saaxiibtinimo wanaagsan ba ka dhexaysa, saaxiibtinimo wax ka weyn baa ka dhexaysa baa layidhi oo soo dhex martay. Inkastoo Kartik laftigiisu Karan hortiisa uu ka yiri, yacni gabadhaas aniga xiriir ma lihin, laakiin waxay xiriir leeyihiin Prabhas, ninka odayga ah ayay xiriir leeyihiin oo laysku sheegaa oo ay isjecel yihiin oo ilaa ay guurba la rajeynaya inay isguursadaan. Marka laakiin iyaga aad baa looga shakey inay isjecel yihiin. Sawiradooda ayay soo post garayn jireen, mar walba waxay ahaan jireen kuwa isku faraxsan, kuwa waqti wada qaadanaya. Laakiin iminka say u badan tahay waxaa la sheegay dadku way khalkhaliyeen labadan, aad bay u khalkhaliyeen, yacni aada iyo aad wax u eeg sida laba qof xiriir labay yacni dadka tusayeen. Iyadaa sawiradiis soo dhiganaysay, isagaa sawiradiis soo dhiganayay, iyagoo wada socday soo dhiganayeen. Dabeedna maxaa dhacday? Waxaa dhacday in dadkii ay dee isku sheegaan oo yidhaahdaan way isjecel yihiin. Sidii dee Sushant ba ilaa afka kamay qaran, khasab maha inay afka ka qartaan dadku inta badan iyagoo wada socdaa hadhow ay ku war helaan shicibku waa isguursanaynaa. Qaarna waa la iska tuhmaa oo iyagaan xiriir ba lahayn baa la yirahda way leeyihin. Anyway, labadaas waxaa la sheegay in xiriir dhaba uu soo dhex maray, hase ahaatee iminka aanay.
Wada joogin oo iyadoo ay u badatay xagga iyo Prabhas, oo ay hadda iminka isleedahayba iska saldhigo, iska guurso gebi ahaanba. Inantan walaasheed Nupur ayaa waxay sheegtay in aada qalbiga ay uga soo jabtay nolosheedana. Xiriir marka la yiraahdo rasmiya waxay la yeelatay bay tiri laba qof. Yani gabadhaas qalbiga ayaa milixda laga soo dhigay. Waa gabadh qalbi jabsanayd bay ahayd, qofnaba qalbigeeda may wada siin karayn, aaminaadii oo dhan baa ku yaraatay. Walaasheed mar la wareegsanayay saa sheegtay. Inanta waxaa la sheegay in filmo fiicfiican ay usoo socdaan, sida Shehzada oo iminka la filayo, Adipurush oo isna iminka la filayo insha Allah, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan film la yirahdo xitaa soo socda, Bhediya iyo horta ma daawateen filimkaas? Xitaa an maan arag xaysiiskiisa, xitaa maan arag sawiradiisu ma arkay informationkiisa. Bhediya ma daawateen? Bhediya filimka film khatar oo inanta horta sideeda banaan waxay u badan tahay filimada actionka iyo comedyga, qosol qosol, action qosol action. Marka filimkan kale Bhediya xitaa waa film iska qosolna wuu leeyahay, horrorna waa yahay oo khaaq weeye filimka. Waa sidaad halkaaba ka aragtaan Varun Dhawan indhihiisa xuuxda. Marka Kriti Sanon halkaas ayaynu kusoo ekaysiinaynaa. Yani waxaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada in iminka ay Prabhas ay xiriir la leedahay oo ay doonayaan inay isguursadaan, laakiin lama hubo dee. Bal waan isla soconaynaa wixii kasoo cusboonaada insha Allah Kriti iyo Prabhas, waxaan warkan xaqiiqo yahay iyo inaan ahaynba. Ha asxaabta qaar baa waxay lahaayeen Suhana Khan kasoo waran, tayara Shah Rukh Khan dhale. Dee tayar iminkunbaa filmada soo gelaysaa, iyadoo dee magara wax la sheego ma jiraan aan ahayn inay tahay Badshah of Bollywood inantiisii. Horta iyadu waa dhaantaa inankiyo, inanka waa ka yiri director baa noqonaya, laakiin iyadu actornimo ayay doonaysaa inay noqoto oo already filmka Archies iminka 3-ga yani soo baxaya ayayba dee qayb ka tahay, oo waxay isla soo baxayaan Janhvi Kapoor shoodhadeeda Khushi Kapoor iyo sidoo kale Agastya Nandina. Filimkaas wuu ku jiraa. Marka caruuro yar baa filimka lasugu keenay, yacni iska dhalinyarada 21 jir, 22 jir, oo waxaa filimkaasna iska leh oo isku dubaridatay waa Zoya Akhtar oo ah Farhan Akhtar walaashii. Marka wax saasoo laga sii sheega malaha, laakiin waxaa koley yani dee dadka ciyaal Hindiga u farxada inay ina Shah Rukh Khan actorad noqon doonto, maadaama inankii uu ka dhacay. Inankan iska jeclayn soomaha inuu actor noqdo, aabihii bedelo, inkastaan weligii gaadheen. Marka actorad yani cajiiba sida aabaheed bayn rajeynaynaa iyadana inay noqoto. Khushi laftigeeda, Khushi Janhvi shoodhadeeda mustaqbal fiican bay leedahay, dadaal baa ka muuqda filimkaas sida dee la sheegayo. Filimka weli lama daawan, laakiin waa la rajeynayaa in la daawado. Waxa weeye iska film iska baashaal, caruur caruur weeye, iska waxa wada yaryar baa filimka lagu soo wada saaraya. Archies baa filimkaas la yiraahdaa. Tayar markeeda horeba dee laweyne Shah Rukh Khan way iska caan, social media caan ka tahay. Anyway, halkaas ayaan inoogu soo ekaysanay informationka Suhana Khan insha Allah. Marka wixii waree dambe waan inla socodsiin doonaa ee taayar Suhana Khan ku saabsan iyo sidoo kale Kriti Sanon wixii dambe ee ku saabsan ee haddii ay Prabhas jacaylkoodaasi dhab yahay iyo haddii guurkoodaasiba dhab yahay insha Allah tacaala. Commentiga igula soo wadaaga codsiga xiga insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantiin.